Waa heestii loogu talagalay haweenka Waqooyi Bari. Waa erayadii Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, laxankii Bashiir Faarax Guray iyo codkii fanaan Xasan Olol, habayntii iyo duubistii DJ Daahir Kanada. Waxaa heesta soo diyaariyey oo ka shaqeeyey Taahira iyo Saynab Darwiish.
Haddaan gabdhaheennu jirin hubqaadkiyo sharafta badan iyo inuu hoggaanka iyo haldoorka ahaan lahayn. Haddaan gabdhaheennu jirin hubqaadkiyo sharafta badan, miyaynu hoggaanka iyo haldoorka ahaan lahayn? Nafiyo maal waxay hureen, waxay hiil noo galeen, raggoodii u soo halgamay waxay hambalyeynayeen. Nafiyo maal waxay hureen, waxay hiil noo galeen, raggoodii u soo halgamay waxay hambalyeynayeen. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, al ilehna mahagrane. Hirdogliya waxaad tihiin hilbihii naga beermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale kuma jiraan, horseedkuna waa iyaga. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, allaylehna mahagrane. Hirdogliya waxaad tihiin hilbihii naga beermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale kuma jiraan, horseedkuna waa iyaga. Adduunyadu waa hirkiyo hadhka labaadiisa gelin, indhad ala wuxuu helahaa hamiga wuxuu doonaye. Adduunyadu waa hirkiyo hadhka labaadiisa gelin, indhad ala wuxuu helahaa hamiga wuxuu doonaye. Hablaha Sool iyo Sanaag, haweenka Waqooyi Bari, halkay joogaanba waa hedaydu kuwa jeclaayeen. Hablaha Sool iyo Sanaag, haweenka Waqooyi Bari, halkay joogaanba waa hedaydu kuwa jeclaayeen. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, al ilehna mahagrane. Hirdogliya waxaad tihiin hilbii naga beermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale kuma jiraan, horseedkuna waa iyaga. Gobbayhiisu hilowda oo abalisu hayn kartee, allaylehna mahagrane.
Hirdogliyo waxaad tihiin hilbihii naga bermayo, haweenka Waqooyi Bari hablaha kale kuma jiraan, horseedkuna waa iyaga.